Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaadi kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, akhyaari? Waxaan soo qaadanaynaa xidiga caanka labada dambe Vishal ayaa ciwaano sameynaya maanta xilliga u dabaaldegaya sanad guuradiisa 48aad. Sidoo kale tan waxaa lagu soo aadiyey arooskiisa oo dad marti kooban ay ka qayb galeen. Sidaa darteed ugu dambeyntii Vishal iskaabulnimada uu ka baxay, waana ka warqabteen bilowgii sanadkan ilaa Vishal wuxuu guursanaa bisha Agosto. Ugu dambeyntiina haatan si rasmiya shaaca loo qaaday gabadha lagu magacaabo Sai Dhansika la aqalgalay xilli maanta ee tahay sanad gurigiis 48aad. Actorkan dhowaan wuxuu shaqo ahaan bilaaba filimka lagu magacaabo Vishal 35, filimkii 35aad oo loo bixiyey Madugam. Dhinaca shaqada markii laga soo tagana, ugu dambeyntii Vishal waxaa le marar kala duwan noloshiisa gaarka ka burbura, uu jacayl dabcan sameeyo, guur uu ku dhawaaday, laakiin wixii qoran oo calafku waa iska gooni. Marka Vishal tiimkiisa baraha bulshada waxay soo dhigeen sawirkaas asiga iyo lamaantiisa lagu magacaaba Sai Dhansika, xilli maanta ay dabcan isku gelsheen ubaxii iyo soo kale katiinkii arooska ay isku xidheen. Xafladaas ayaa dhacday, laakiin xaflad oo grand ceremony, xaflad oo private aheed oo labada family keliya ka qayb qaateen. Vishal iyo lamaantiisana waxaan leenahay hambalyo. Saa darteed marka actorkan trendingkan ayuu sameynaya ugu dambeyntii, maadaama noloshiisa qaaska uu dabcan dhistay, guri uu samaystay. Vishal wuxuu kamid yahay atoorayaasha Tamil Nadu kuwooda ugu caansan, 15-ka sano ugu dambeysay ka badan fanka ku jira. Haddana ee maqaamkaas dabcan goonida ama darajo cusub uu gaaray milestonekan ee tahay guri inuu samaystay. Bal markaana soo qaadana filimka lagu magacaabo Prem Sundari oo maantadii hore soo qaadana sheekadiisa oo la ammaanaya saddex xidig iyo bar la siinaya Sidharth Malhotra iyo Janhvi Kapoor. Filimkoodana maalinkooda wuxuu sameeyey good business, qiyaasta xilli horena 7 karoor iyo bar ilaa 8 karoor ayuu keenay. Tani waxay kaga dhigan tahay bilaabasho wanaagsan maanta oo Jimca. Sabdi Axadna filimkan waa sii gedmi doonaa for sure, saaxiibyaal, sida lasoo daabacayo. Marka waxaa le Prem Sundari ugu dambeynta wuxuu egyahay filimkii Vishal iyo Janhvi Kapoor ee ku heli lahayeen hitka u baahan yihiin, maadaama lamaanahan ay kamid yihiin dhalinyarada dhankaas iyo saaxiibayaal Bollywoodka laga dambeeya, laakiin aanan hit helin. 7 karoor iyo bar ilaa 8 karoor ayuu keenay qiyaasta xilli hore. Subaxdii hore siduu ku furmo wuxuu u ekaa 6 karoor meelahaas inuu keenayo, laakiin galbihii iyo fiidkii uu soo sii kacay kadib markii 25% meelahaas uu gaaray. Saa darteed waxaa le kambaniga caanka ee Maddock Films waxay u egtahay mar kaleeta film winner inay gacanta ku dhigeen, marba haddii Prem Sundari maalinkiisa kuwaad 7 karoor bar ilaa 8 karoor uu ku bilowday. Sidoo kaletana filimkan waxaa leeyahay tigidka advance bookingka Sabdiga si fiican loo sii gadanaa, Axadna waaba ognay maalinta fasaxa waa. Saa darteed waxay ka dhigeen 3 maalmood weekend qurux badan uu qaadan doonaa. Waxay kaga bilaabanaya laga Isniinta. Haddii filimkan uu isceliyo, waxaa laga yaabaa qabaqaba inuu guuleysto, kadibna hit uu u gudbo. Saansaanta waxay tahay marka Prem Sundari macan guushiisa waa banaanka, laakiin hit ma ku darsan doonaa waa questionka taagan. Sidharth Malhotra iyo Janhvi Kapoorna waxay u baahan yihiin dabcan hit dhammaystiran ay helaan si ay ugu soo laabtaan maqaamkooda. Nasiib wacanan leenahay, laakiin bilaabashada ma xumo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, filimka Dragon oo NTR hogaamiye ka yahay, Prashanth Neelna uu directorka si shibshib ku dhahan ayaa shaqada loo amba qaadaa sida lasoo daabacaya. Jadwalkii labaada la gudagalaa. Filimkanna waa mega action drama oo fariintiisa gangster ee tahay awoodaha saldanada dhuxushii waxaas howlahaas laga hadla. Afaarihii NTR lagu yaqaano ma waa afaarihii Prashanth Neel oo KGF iyo Salaar iyo sheekooyinkaasoo kale waa, laakiin fariin gangster ah. NTR wuxuu kasoo kaban doonaa niyad jabkii uu kala kulmay War 2 oo ganacsi ahaan burburay, laakiin Dragon waxaa le waa film spiritkiisa waalid uu kusoo geli doono. Sidoo kale tan actiona innaba caadin ayuu sameyn doonaa. Projectigan wuxuu soo baxaa June 2026 ayuu soo baxaa, haddana shaqadiis ayaa la guda galay jadwalka labaad. Sidoo kaletana NTR iyo taageerayaashiisa waxaa le niyad jabkii War 2 gadaale iska marsiiyeen. Projectigan waxaa loo arkaa powerful action movie oo uu odayga comeback ku sameyn doono. Mythri Movie Makersna filimkan waa iska leedahay. NTR waxaa leeyahay RR kadib labada film ugu dambeys uu sameeyey, inkastoo Devara uu blockbuster ah asaa ka dhigay maana sheeka ahaan mixer uu iska ahay, Koratala Siva si fiican uma adkeenin, War 2na burbura ku dhacay. Laakiin Prashanth Neel waxaa leeyahay taageerayaasha NTR ma niyo jebin dooneen, wax weyn ayaa wadada kusoo jiro, bal aan sugano, saaxiibayaal. Dhinaca kale ninkii Ram Charan ahayna wuxuu tagay dhankaasi dhulxeebeedka Mysore, wuxuuna ku duubaa filimkiisa Peddi. Weliba hees wuxuu duubaa oo 1000 dancers, hindidan tiro badana, 1000 qofooda hees kasoo muuqanayaan, laba laba rubi loo tuura hadday u badata ama 10 ka rubi iyo xoogaa waxaa la siinaa mooskooda iyo bajiyooda la iska siinaa. Waxaa waa hindidan kulligood waa baahan saa ka warqabna urduflayaasha. Marka NTR ayraade Ram Charan wuxuu dhexda ka galay taageerayaal fara badan. Sidoo kaleetana heeskan waxaa choreographiga iskale Jani Master ayaa sameynaya, ninka caanka Academy Award winner qaatay, gaar ahaan ayraade National Award uu haystaa. Muusigadan waxaa garaacayo AR Rahman oo Oscarka haysto. 1000 dancer la isku keeno, wallahi meeshan dad waa la isugu keeno. Filimkan big budget waaye. Heeskan waxay noqon doontaa highlightka filimkay noqon doontaa, iyadoo dhinaca kaleetana Buchi Babu Sana uu director ka yahay, Janhvi Kapoor waxay ka tahay atirisho koowaad. Peddi wuxuu soo bixi doonaa 27-ka Maars 2026. Jagapathi Babu iyo Divyanshu Sharma iyo Shiva Rajkumarna waxay siin doonaan kaalimahooda caawinimada ayay qaadan doonaan. Kani waa pan India movie.
Ram Charan iyo kunkiisa dancers waa arki doonaa wixii kasoo kordho, saaxiibayaal. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee team YRF iyo Alia Bhatt waxay ku kalsoon yihiin Spy Universe-ga ee War 2 markuu fashil ku imaado inaan meesha lagu duugi doonin, laakiin ay dhici doonto filimka lagu magacaabo Alpha in lagu soo laabto. Alpha hadda dadka badan trade waxay dhaheen ka faalloodaan filimkan haliska dhaafo ama OTT-ga loo wiciyo, shareemo haddii la saara ma gadmi doono. Laakiin kambaniga caanka ee YRF, saaxiibayaal, waxay leeyihiin Alpha wuxuu noqon doonaa filim dadka ka yaabiyo Spy Universe-ga, dhadhan fiicanna uu lahaan doono. Alia Bhatt hogaamiye ka tahay, Sharvari Wagh garabay siinaysaa, Bobby Deol laadar uu ka yahay, Hrithik Roshan doorkiisa Kabir ayuu kaga soo muuqan doonaa. Wallahi waxa waa karti badin YRF hadday leeyihiinba Alpha waa gadmi doonaa. Alia Bhatt star powerka ku gadmaa la. Filimkan wuxuu soo baxaa 25-ka December, weliba Spy Universe oo gabar hogaamiye ka tahay waa taasa dhadhan u yeelaysa macquul marka inuu at least uu gadmo. Laakiin raggii waa ka dadka waa ka bataysaan ka warqabno. Hrithik Roshan War 2 waa ka fashilmay, Tiger 3 under performer iska inkastoo hit uu noqday. Filasho kasta oo laga qabo Spy Universe waxaa la hala joojiyay, laakiin hadda waxaa leeyahay Alpha waxay dhaheen YRF filimkan ma joojin doono, shaqo ahaana waa qabanaynaa. Haddana waaba shooting ugu dambeeya la guda gale, 25-ka Decemberna wuu soo baxaa. Bal aan sugana marka wixii kasoo kordho. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, filimka Coolie wuxuu dhamaystay 15 cisho shaleemooyinka uu saaran yahay ganacsigiisa worldwide gross iyo Telugu aan eegna iyo Tamil. Telugu wuxuu kasoo cariyay 66.85 crore. Filimkan hogaamiye uu kee Rajinikanth. Qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxay ka heleen 42.25 crore. Marka horena filimkan Telugu waxaa lagu iibsaday 46 crore, saa darteed 3.75 crore ka dhiman Telugu siduu hit dhammaystiran ku noqon lahay. 92% Telugu waa soo ceshay. Marka luwanaha Telugu at least average ka noqonaa, laakiin inta kale uu ka fashilmaa. Dhinaca kale Tamil Nadu wuxuu kasoo xareeyay 141 crore ganacsigiisa guud, worldwide grossna 500 crore ayuu gaaray, 500.80 crore ayuu keenay ama 501 crore filimka Coolie 15 cisho. Qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxay keeneen 252 crore ayay ka heleen, 82% lacagtiisa filimkan wuu soo celiyay maadaama lagu iibsay 307 crore. Waxay ka dhigan tahay 55 crore ka dhiman Coolie. Coolie kolley flop waaye, laakiin at least War 2 dhamaa dhanka markii loo lacagaha uu lumiyay sida muuqato. Dhinaca kale haddii aan soo qaadano War 2 iyo 15 cishalkii ayuu maraa, shabakada T2B xagtan kasoo xiganaynaa. Waxay leeyihiin dhulweynaha Telugu wuxuu kasoo xelay 63 crore, waa lacagta gross moneyga ee. Sidoo kaleetana waxay qolyaha cajaladaha qaybiyaan ka heleen 42.67 crore. Ma ku filan tahay? Kuma filna, sababta Telugu filimkan waxaa lagu gatay, saaxiibayaal, saan ka warqabno, lacag gaarayso ilaa iyo 92 crore ee lagu gatay. Sidaa darteed marka filimkan 49 crore u dhiman Telugu siduu hit dhammaystiran ku noqon lahaa, wayna ku adag tahay. Dhinaca kale worldwide grossna filimkan wuxuu gaaray, saaxiibayaal, sida hadda muuqato markaan fiirino filimka lagu magacaabo War 2, lacagta uu soo xareeyay waa 340.81 crore. Qolyaha cajaladaha qayban saami ahaan waxay ka heleen 175 crore. Marka horena filimkan waxaa lagu iibsaday, saaxiibayaal, 307 crore. Saa darteed marka faanole fari kama qadno, waa filimkan waxaa u dhiman ku dhawaad 132 crore lacagtiisa inuu soo celiyo, wayna ku adagtahay filimka lagu magacaabo War 2, lacag badan oo lumina, saaxiibayaal. Dhinaca kale filimka OG ama they call him OG, Pawan Kalyan hogaamiye kemaba hakanaya filimka dhankaas waqooyiga America duufaana kacda, iyadoo daawashadiisa ee 25-ka September oo bil naga xigto. Haddana tigidka sida loo gadanayo caadi ma ahan. Pawan Kalyan iyo jabkii waxaa le Hari Hara Veera Mallu midkan ayuu ku iloobi doonaa. North Americana tigidka sida loo gadanayo waa huge. Dhinaca kaleetana waxaa le filimka hadda wuxuu ka tilaaba, saaxiibayaal, lacag gaaray 300,000 oo doolarka Mareykanka ayaa laga helay paid premiere dhankaasi North America, iyadoo 24-ka September laga daawan doono. Gudaha Hindiyana 25-ka September ayaa laga daawan doonaa. Filimkan waxaa iskala soo jeed ninkiisa ah oo ku caanbaxay. Dhinaca kale tan waxaa lacag tigidka lagu iibsanaya waa $25 ilaa $30, lacag adaga lagu iibsanaya filimkan. Waxaana la hubaa inuu noqon doono Pawan Kalyan filimkiisa ugu horreeya paid premiere intaan shaleemada la saarin 2 milyan oo doolarka Mareykanka laga heli doono. Emraan Hashmina laadar uu ka yahay. Dhinaca kalena gabadha lagu magacaabo Malavika Mohanan atilisho koowaad ay ka tahay. Pawan marka Hari Hara Veera Mallu iyo jabkiisa midkaan ayuu ku iloobi doonaa, saaxiibayaal. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa filimka Baaghi 4 oo maalinta Brita laga soo bandhigaya goosgoos. Sidoo kaletana tiimkan waxaa la sheegay goosgooska ay diyaariyeen xitaa waxaa lagu dhex daawan doonaa barnaamijka Bigg Boss 19 oo weekendiga Sabti iyo Axad laga daawan doono satellite-ka iyo OTT-ga. Salman Khan xariiri uu ka yahay. Sidaa darteed waa ka warqabnaa Bigg Boss viewershipkiisa caadi ma, weekend kasta malaayiin qofooda guryaha ku daawadaan. Marka goosgooska Baaghi 4na barnaamijka lagu soo dhex daraa si promotion waali loogu sameeyo, saaxiibayaal. Filimkan wuxuu soo baxaa 5-ta September, jimcada maanta aan joogna, jimcada kale soo baxa hadduu Alla idmo. Nadiadwala Grandsona waxay ka yihiin dabcan dhanka producerka, halka Tiger Shroff doorkiisii Ronnie uu qaadan doono. Sidoo kaletana Sanjay Dutt laadarka ee Sonam Bajwa iyo gabar kale oo lagu magacaabo Harnaaz Sandhuna atirishooyin ay ka yihiin.
Waa filim jaceyl argudasho ah, shahaadada A rated lasii, dhiig fara badan la daadin doono, goosgoosiisa kaabigu nagu soo haya. Marka bal aan sugano, saaxiibayaal. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee Pati Patni Aur Woh, filimkii 2019 ee wada sameeyeen Kartik Aaryan iyo sidoo kale gabadhii Ananya Panday iyo sidoo kale Tara Sutaria. Hadda qayb labaada laga sameeya, dhammaan jilayaasha filimkaasna waa laga bixisaan ka warqabno, oo Ayushmann Khurrana iyo dhinaca kaleeto gabadha lagu magacaabo Sara Ali Khan ayaa hogaamiyo looga dhigay filimkana. Dhankaasi waxaa lagu duubayaa deegaanka loo yaqaano, saaxiibayaal, UP ama Uttar Pradesh, gobolkaasa lagu duubaa. Shaqadiisna haatan way socotaa, inkastoo la sheegay dabcan xoogaa goobtii sadka lagu duubaa filimkan buuq buuq iyo dagaal inay ka dhaceen, haddana shaqada waa la amba qaada sida la sheegay. Weliba waxaa leeyahay dabcan dadkii shaqada duubayeen iyo dad kale isku dhaceen, laakiin taasi problemku ma ahan. Ayushmann Khurrana iyo Sara Ali Khanna gaarigooda saarnaayeen. Waxaa muuqata xitaa dadka inay dharbaaxiyeen ama ay garaacayaan mid ka mid qofka dabcan filimada dabcan duubaya oo muran la gala shacabka, gacana la iskula tegay. Xoogaa sawir qurux badan lagama bixin tiimkii. Waxaa dhacday dabcan markii la fiiriyo in guriga cayraa dadkii deegaanka loo tegay ay xoogaa gacan qaad sameeyeen. Pati Patni Aur Woh 2-ne waa film dabcan sanadka dambe soo bixi doono, shaqadiis ay hakatay, booliiska xitaa goobta imaadeen filimkan. Marka Mudassar Aziz dabcan directorka ninkii hore uu sameeyey qaybtii koowaad, wixii kale kasoo kordhan waa arki doonaa, saaxiibayaal. Akhyaara, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egiye. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.